Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada SSC oo qabsaday dhufaysadii ku hareereysnaa xerada Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland oo xaalad xun wajahaya. Uganda oo qirtay in ciidamadeedu ay fuliyaal yihiin oo weli aysan ku laaban xeradii lagu soo weeraray. Taangi iyo BM ayay Al-Shabaab halkaasi ka qaateen sida madaxweynahooda uu xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin culus u diray Saciid Cabdulaahi Deni oo ka biyo diidan shirka golaha wadatashiga qaran. Cabdiweli Gaas oo laba arrin darteed uga hor yimid heshiiskii qaran ee doorasho dalka uu ku aaday, iyo xog dheeraad ah oo ku saabsan shir looga hadlayo arrimaha SSC oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xilligan ay ciidamada SSC si buuxda ula wareegeen dhufeysyadii ciidamada Somaliland ay ka difaacayeen xerada Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee haatan ay kaga sugan yihiin ciidanka SNM gobolka Sool. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay xalay ku guureeyeen aaggaasi, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan xerada Gooja Cadde oo ah xerada ugu weyn ee ciidamada Somaliland iminka ay dhibaatada ka wadaan. Saraakiil ka tirsan SSC oo si hoose aan oola hadalnay ayaa waxay qireen in howlgalka uu ahaa mid muddo laga soo shaqaynayay, islamarkaana iyadoo dhiig uusan ku daadan ciidamada Somaliland ay isaga baxeen aaggaasi kadib markii ay heleen macluumaadka ku saabsan in cudud ciidan oo xooggan ay kusoo wajahan tahay. Ciidamada SSC ayaa hadda wixii ka dambeeya waxay toos u qorsheynayaan inay la wareegaan xerada Gooja Cadde, maxaa yeelay ciidamada Somaliland kuma sii jiri karaan xeradaasi. Sababtuna waxay tahay in xeradu ay tahay mid lagu hareereysan yahay oo aad kaabiga loogu hayo. Xerada Gooja Cadde ayay Somaliland doonaysaa inay ku fara adeegto si gebi ahaanba dagaalkan uusan u dhammaanin ama ciidamada Somaliland ay awood dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Istaraatiijiyadda uu cayaarayo taliyaha guud ee ciidamada dowladda Khaatumo Cabdimadoobe ayaa loo arkaa inay tahay mid si tartiib tartiiba Somaliland looga sii riixayo dhulkii horey ay u joogeen. Dhulkan oo ah dhul buuraley ah ayaa la fahamsan yahay inay adag tahay militari in si fudud uu ugu kala adkaado, laakiin xeeladda dagaal ayay u muuqdaan ciidamada SSC inay wax ka bedeleen iyaga iyo saraakiishooda. Ciidanka SSC ayaa wacad ku maray ilaa ay qabtaan xerada Gooja Cadde in warbaahinta aysan faahfaahin dheeraada siin doonin, laakiin macluumaadyada ku saabsan dhaqdhaqaaqooda ay iyagu mar walba diyaar u yihiin in ay helaan warbaahinta. Cutubyo horleh ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan iyo maalmahana soo aadan ay ka qalinjibiyaan dugsiyada tababarka ciidamada ee SSC, iyadoo laga jawaabayo baaqii ciiddii ka soo yeeray Garaad Jaamac oo yidhi qof kasta oo qaangaar ah oo reer SSC waa in tababar deg dega uu qaataa oo deegaankiisa xoreyntiisa uu ka qayb qaataa. In Somaliland lagu kubaareeyo xerada Gooja Cadde ayaa waxaa guul ay u tahay SSC, waxaana sidoo kale Somaliland ay u tahay culays uga sii daran culaysyadii horey ay uga wajahayeen xaaladda magaalada Laascaanood oo dadka qaar ay ku sifeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in gudaha iyo dibaddaba culaysyada ka haysta awgeed uu ku jahwareersan yahay sida uu xalin doono. Inkastoo madaxweyne Muuse uu si cad u diiday ciidamada Somaliland in halkaasi ay ka baxaan, isagoo doorbiday in dagaalka uu sii socon doono oo halkaasi aan la wada joogi doonin. Ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda ayaa ku guulaystay inay qabsadaan dhabaha dheer ee laamiga, taasi oo kala jartay gurmadyadii degdega ahaa ee ay heli kareen horaan ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira. Shir ku saabsan arrimaha SSC na waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shirkan looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan ka jirta magaalada Laascaanood.
Iyo sida lagu joojin karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isaga oo xoogga saaray sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshiyaha bulsho iyo xasiloonida deegaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada, kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulaya. Dhankooda, isimada dhaqanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxaana ay bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka. Sababta ay u tageen isimada dhaqanka SSC magaalada Muqdisho ayaa ah in la raadiyo fursad ay ku wada hadli karaan Somaliland iyo SSC, taasi oo ay adkaatay in horaan si fudud ay ku hirgasho. Madaxweynaha Uganda ayaa qiray in ciidamadiisu ay yihiin fuliyaal weli aan ku laaban xeradii laga qabsaday ee lagu soo weeraray Jimcihii aynu kasoo gudubnay, isaga oo qiray in Al-Shabaab ay qaateen hub aad u culculus ayna ka shalaayi doonaan. Ciidanka militariga Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxaa dad isku qoysa hadda ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib ciidanka Uganda oo saldhig ku leh deegaanka Ambreso ee duleedka degmada Baraawe madaafiic ay ku garaaceen halkaasi, islamarkaana ay sheegeen dadka deegaanka in madaafiicdaasi khasaaro ay geysteen. Mid ka mid ah madaafiicdaas ayaa ku habsaday guri ay dad rayd ah degnaayeen, iyadoona goobtaasi ay ku geeriyoodeen lix carruur ah oo wada dhalatay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambeysa in ciidanka Uganda ay madaafiic ku harqinayaan deegaanadaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan mitidiinta Al-Shabaab halkaasi. Jimcihii ay ahayd markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xooggan ku galeen xeradii ay ciidamada Uganda ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sheegay in 800 oo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerarkaasi soo qaadeen, islamarkaana ujeedada weerarkaasi uu ahaa Al-Shabaab inay cagta mariyaan ayna u suura gashay, isagoo sheegay ciidamadiisa in waajibaadkooda ay gudan waayeen, islamarkaana uu ka shaqaynayo in lala xisaabtamo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qoryaha lidka diyaaradaha ay Al-Shabaab halkaasi ka qaateen, islamarkaana ay shalaayi doonaan. Sidoo kale waxaa dowladda Uganda afhayeen u hadlay uu qiray in ciidamo nool ay maqan yihiin, islamarkaana uu rajeynayo in la helo macluumaadka ku saabsan ciidamadaasi, laakiin tiradooda ma uusan soo bandhigin. Cabdiweli Gaas ayaa laba arrin darteed waxa uu ka hor yimid heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo go'aano culus laga gaaray. Cabdiweli Gaas ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi, kaasi oo wax kabedel loogu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warmurtiyeedka iyo heshiisyada ay gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin kuwa aan la jaanqaadi karin wacyiga maanta lagu jiro. Warka xalay ka soo yeeray Villa Soomaaliya ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed iyo wacyiga maanta lagu jiro, ayuu yidhi Gaas oo qoraal kooban boggiisa Facebooka ku soo qoray. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 12 qodob laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ugu weyn in la aadi doono doorasho qof iyo cod ah wixii ka dambeeya 2024-ka. Waxaase hadda muuqanaysa in Puntland siyaasiyiinteeda ay si cad u diideen. Dani ayaa diiday oo maamulkiisa oo dhan ayaa diiday. Sidoo kale waxaa diiday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka Cabdiweli Gaasna uu diiday.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintan ka hadlay, daawadayaal, wuxuu runta u sheegay Puntland, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in lagala hadlo wixii tabasho ah, laakiin loo baahan yahay in la isku qarxiyo wixii dadku ay ka baqayeen, siyaasiyiintana ay dhibsanayeen ee doorashada ah. Waxaana uu tilmaamay in doorashadan ay sii socon doonto oo xilligeeda la qaban doono, islamarkaana dalka Soomaaliya uu u jihaystay wax ka qabashada xaaladaha adag ee dadkuna ay u baahan yihiin in lagu celiyo xuquuqdii ka maqneed 30 sano ka badan ee ah in codkooda ay ku ciilbaxaan. Haddaba waxaa muuqanaysaa in dad badan ay si weyn uga soo horjeedaan heshiiska ah qof iyo cod doorasho ah, iyadoo Puntlandba meesha ay ka maqneed, Puntlandna ay sheegtay in waxba aysan ka qusaynin doorashadaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.